Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Baabu macrifati calaamaat alicraab ayaan kusoo jirnay. Calaamadaha icraabta qad ayaan soo qaadanay, soo maa? Ficilkana waxaan u qaybinay saddex qaybood: maadi iyo mudaaric iyo amar. Hortiisa isimka waxaan u qaybinay ismun daahirun wasmun mudmarun wasmun mubham. Isimka daahirka waxaan waa sideed: ismun mufradun mutasarif, ismun mufradun hayru mutasarif, jamcu taksiir almutasarif, jamcu taksiir hayru lmutasarif, almuthana, jamcu lmu'anath asaalim, jamcu lmudakar asaalim iyo alasmaau. Mudmarku waxaan idhi waa saddex qeybood: mudmaru rafca, mudmaru nasba iyo mudmaru rafca. Waa 24 u kala qaybsanta: muttasilun wa munfasil. Mutasilkeedu waxaa weeye baan idhi samictu ku dhiban, maxaa dhahaysaa? Samictu, samicnaa, samicta, samicti, samictumaa, samictum, samictunna. Samica, samicat, samica, samicuu, samicna. Munfasilkeeduna waa ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo antumaa iyo antum iyo antunna iyo huwa iyo hiya iyo humaa iyo hum iyo hunna. Waxaan kaloo aan soo tilmaamnay muttasilu nasba. Akrama ku dheh: akramanii, akramanaa, akramaka, akramaki, akramakuma, akramakum, akramakunna, akramahu, akramahaa, akramahumaa, akramahum, akramahunna, sooma? Munfasilkuna waa iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakuma, iyaakum, iyaakunna, iyaahu, iyaaha, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna, sooma? Waxaan idhi mubhamku waa laba qaybood: mubham oo ismi ishaara ah iyo mubham ah ismu mawsuul. Ismka ishaarada waa 24, soomaa? Ahey, shan waxaa iskale mufradka mudakarka: daa, daa-in, daauhu, daa'ihi iyo aalaka. 10na waxaa iskale mu'anadka gabadha ah, waa taa, tii, tih, tihi, tihi, dii, dih, dihi, dihi, daatu. Halna waxaa iskale muhanaha labka ah, daani. Halna waxaa iskale muhanaha dumarka oo taani. Toddobana waxaa iskale ragga iyo dumarka faraha badan, hadba kii jooga, soodaas maahayn? Mukhtaskuna, isimka mawsuulka labaa loo qeybiyaa: mukhtas iyo mushtarak. Mukhtasku waa intee xabo? Kam? Sideed. Haye: alladii, allatii, alladaani, allataani, alladiina, alulaa, allaa'i, allaatii. Kelmadda markaa arag macan ujeedka weyn haddaan dhigayna waxa wey kelmadda markaa aragto inaa fahamsan tahay ism mawsuul inay tahay. Intaas wey macnaha haddaan ka rabno. Qaabka loo ciraabaya howlahaas insha Allah waan gaari doonaa. Waa fahamteen, soo maa? Laakiinse kelmadda markaa indhaha saarto, waxaa la inaad fahamtay inay tahay hee ism mawsuul. Mushtaraguna waa lix xabo: waa man iyo maa iyo ayu iyo al iyo dhuu iyo maada. Calaamaadka isimka waa soo sheegnay. Waxaan idhi alismu yucrafu biqad iyo siin iyo taa iyo taaniithi saakina. Waxaan ka wadaa alismu yucrafu bikhafdi watanwiini wa dukhuuli al, soomaa? Khasab miyaa shuruudan in laga wada helo si ism ay u noqoto? Maya, hal shart haddii laga helo bes, kaas kaliyaa ku filan. Calaamaadka ficilkana waa soo sheegnay, hal xabaan ka tilmaamnay: qad. Qad ficilka mudaaracana way gashaa, maadigana albaabka iska riixa, maadigana way gashaa, soo maa? Hagaag. Markay maadiga gasho laba faa'iidee qabtaayoo ah taqriib iyo taxqiiq, shay la hubo iyo shay waqtigiisa la gaaray. Markay mudaarac gashana labay faa'iideysaayoo ah wax badan iyo wax yar. Wakaa waaya. Asiinu, siintii baanu gelaynaa. Siintu waa xarfu tanfiisin, xaraf tanfiis yani waqti bixisa, nafas bixisa.
Yusabibu ta'khiira wuquuci lficli zamanan maxaliyan, waxay keentaa ficilka dhicidiisa inay xoogaa dib u dhigto. Wa hiya calaamatun, waana calaamad mukhtasatun fi lficli mudaaric, waa calaamatun mukhtasa bilficli lmudaaric, waa calaamad loogu gaar u ah ficilka mudaarica bes. Meeshaa ku aragto siin waa mudaaric, wax kale maa. Sayaquulu sufahaau, soo maa? Sayaquulu sufahaau min annaasi. Wakaa tusaaluhu ku siiyo, muxuu ku yidhi tusaaluhu? Sayaquulu, waxay dhihi doonaan. Eeg, hadda dhihi mayaan. Siintu waxay faa'iideynaysaa ficilkii dhicidiisa inay xoogaa hee dib u dhigto. Sayaquulu sufahaau, sufahadu waxay dhihi doonaan. Hadda hadalkii ma hayaan, way dhihi doonaan. War fahamta soomaa? Siinka waxaa dhahaysaa waa xarfu tanfiisin yusabibu taakhiira wuquuci lficli samanan maxali. Maxali waxaa waqti yar baa laga wadaa, waqti yar, waqti yar wey. Haye, wahiya calaamadaasi mukhtasatun weeye fi lficli lmudaaric baa iska leh. Yaquulu maxaa dhahaysaa? Ficilun weeye mudaaricun ah marfuucun oo gadan wa calaamatu rafcihi damatun daahira. Yaquulu soo dama daahira ma saarna? Hey, dhulka fadhiiso sheekh, ka kaca kursiga. Waaya, sawfa, kelmadda sawfa la yidhahdo waxaan leenahay waa xarfu tanfiis, waa xaraf hee laftigiisu tanfiis ah oo waqtigii inuu dib u dhaco sheegaya. Yusabibu ta'khiira wuquuci alficli zamanan tawiilan, wuxuu keenayaa waqtiga dhicidiisa inuu gadaal u dhaco waqti fara badan. Wa hiya calaamatun mukhtasa bilficli mudaaric. Soofana haddaa aragto yaa iskale? Meeshay ku jirtaa waa mudaaric. Meeshay ku jirta maxaa weeye? Tusaale, kalaa sawfa taclamuun, soomaan? Kalaaye sawfa, jeer dambe. Markay Soomaalidu culimadu micnaynayaan, jeer dambaad ogaan doontaa ama goor dambe, goor dambe waa goor aan dhoweyn. Sawfa taclam, maalin aakhiraa la sheegaya. Waa inaa fahamta, waa fahamta sooma? Marka sawfa meeshaa ku aragto waxay faa'iidaynaysaa laba arrimood: in ficil mudaarica ay sheegayso iyo waqtiga ficilku dhici lahaa inay dib u dhigayso. Wakaa tusaale ku siiyey, sawfa taclam, waad ogaan doontaa, fa sawfa taclamuun. Maxaa dhahay markaa icraabisa? Sawfa xarfu tanfiis yusabibu ta'khiira wuquuci alficli zamanan tawiila, wahiya calaamatun mukhtasa bilficli isnoole bilficl hee almudaaric. Haye, taclamu maxaa dhahaysaa? Waa ficil mudaarica. Ilan soofaba haddaa aragtay waa inaa aamintaa waxaa ka dambeeya soofa inuu ficil mudaarica yahay. Wakaa maxaa dhahaysaa marka? Waa ficilun mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi dama daahira. Insha Allah ciraabtaasoo faahfaahsan dhigan doonaa. Carabku ha la qabsada hadda, carabku ha keeno. Calaamada saddexaad oo ficilka waxa wey taa ta'niithi saakina, waa ta dhadigoo reeban, waa ta dhadig tilmaamaysa, haddana reeban wey. Tusaale, waa xarfu ta'niith, waa xaraf dhadig weeye oo waxaa ficilka loo geliyaa si ragga looga soco. Qaala wuxuu yidhi, gabadhi maxaa dhahaysaa? Qaalat. Kaana wuxuu ahaa, gabadhiina kaanat. Calima wuu ogaaday wiilkii, gabadhi calimat. Naama wuu seexday, naamat. Ta'daasi damiir ma aha, waa ta tusinaysa calaamadii ficil, ficil inuu meesha yahay bay kuu sheegaysaa keliya, waana calaamad dumar. Waa fahamta soo maaha? Waaya, meeshaa ku aragtana wahiya mukhtasatun bilficil maadi keliyaa iska leh, bilficli almaadi bes, mudaaric ma gasho. Waa fahamta soo maahan? Ta'daa reeban oo gadaalgelaysa waxaa iskale maadigaa iskale. Adoo waxaa arki doontaa iyadoo la hoos dhigaya qaalatil la dhahaya, qaalat, ta'dii la hoos dhigaya, hoos dhigaa waxba ictibaarin, asal waxayna reeban tahay. Waa fahamta soo maa? Tusaale fi qaalat Faatima. Qaala waxaa dhahaysaa ficil maadi mabniy cala alfath. Qabo. Qaala maxaa dhahaysaa? Ficlu maadin mabniyun. Kataba ficlu maadi mabniyun. Calima ficlu maadi mabniyun. Waxaas meel iska saar. Haye, ta'du maxaa? Attaau taau taaniith asaakina, waa ta'dii dhadiga oo reeban. Faadimatuna waa faacil, ciddii wax dhahaysa weeyaano, faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun. Waka su-aalahaas isku dayana ka soo shaqaysid. Xaraf, aldarsu alkhaamis waa xarafkii. Ficil iyo isim iyo xaraf soo maahayn? Isim waan soo faahfaahinay, isim waxba nooguma harin. Waxaana isim haddaa maqashid ama daahir weeye ama mudmar weeye ama mubham weeye. Haddaysan intaa midna ahayn isimba maaha wuxuu dee. Waa fahamta soo maahan? Haadaa baa lagu yidhi waa isim, waa inaad tirahdaa haa, waa mubham, ismu ishaaro wey. Waxaan yidhi Muxamed, haa, waa isim daahira oo mufradun mutasarif weeye.
Waana saa u kala gurtaa. Abuuka waa ism daahira oo asmaaulkhamsa. Waxaan waa in leynka kuu furmaa, iska soco looma baahna. Waa inaad wax ka faa'iidaa. Ma casharkaa maanta fadhiisatay ugu yaraan waa inaad wax ka faa'iidaa, waa inaad jihaysaa casharka. Waa fahamtay soo maa? Waaya, wuxuu ku leeyahay miyaad garanaysaa? Waaya, qaala almusanif raximah llah, wuxuu yidhi: walxarfu xarafku maa xarafku maa shay weeye laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli. Waa shayga aan calaamadii isimkana qaadan karin, calaamadii ficilkana hee qaadan karin. Wixii ficilna aan noqon, isimna aan noqon baa muxuu yahay? Waa xarafa. Alxarfu waxa weeye kelimatun weeye, eeg xaggaa, dallad ku tusinaysa calaa macnan, macnay kuu sheegaysa. Ayadoo macnaha kuu sheegi mayso, fii hayriha cid kale kaaga waramaysa. Markay cid kale raacdo bay macna kaaga sheegaysaa. Min markaan dhaho min, wax may ka faa'iidaysaa min? Laakiinse markaan dhaho min albeyt, markaasaa macna waxaa fahamtay ah in gurigii laga soo socdo, laga soo tegay, soo maahan? Mintu beyt bay macna kaaga faa'iidaysay, soo maahan? Oo ah in laga soo socdo. Laakiinse min keliya maxay faa'iidaynaysaa? Waxba. Macnan fii hayr, marka cid kale markay raacdo bay macno keenaysaa. Walam taqtarin bizamanin, wax waqtigana hee raaci mayso. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Macna tacriif waxa weeye ana alxarfa xarafku laysa lahu macnan mustaqil, macno dhamays, macno madax bannaan ma laha. Walaysa muqtarinan biwaqtin, waqtina hee xiriir lama laha. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Alxuruufu tanqasimu ilaa alaaati aqsaam. Xuruufta carabigu saddex bay u qaybsantaa. Xuruufun mukhtasatun bilasmaa, xuruuf ismka keliya raacda. Haddaan qayb soo dhigna, waa qaybtee? Xuruufulkhafda ama xuruufuljar ka isim keliya iskale. Maxay calaamad isim bay ahayd, soo maa? Labo, xuruufun mukhtasatun bilafcaal, xuruuf ficilka keliya uu leeyahay, waa xuruufta wax reebta, aljawaasimtii wakaa xuruufuljasmi soo ku dhihin, wixii wax reebo oo xuruufa wey. Iyo xuruufun mushtarakatun bayna alficli waalismi, iyo xuruuf labaduba ahee ay wadaagaan, waana hal iyo bal oo kale. Xarafku intaas u qaybsamaa: ama xuruuf isim keliya iska leedahay, ama ficil keliya, ama labaduba ay wadaagaan. Baabulicraab, dhuuxii baanu galnay. Dhuuxii iska eeg, iska eeg. Dhuuxii baan naxwo dhuuxeeda icraab wey, icraabtii baanu galnay. Wixii aan soo dhiganay oo dhan oo haddaa la keenaya, mid kasta wuxuu yahay iyo faahfaahintiisa iyo qeexidiisa iyo sida loo icraabay, meesha laga keenay, meeshuu aaday iyo meeshuu ku dambeeyo, kulli haddaa la keenaya. Kulli casharkii hore marka dhakada ka soo qabo, isim intee u qaybsamaa dhakada ka qabo, qayb kasta xifdi. Baabul icraab markaa soo geshid waxaa kuu sahlaanaya inaad xasuusato, laakiinse laba shaqay ku noqonayso haddii kale. Baabul icraab inaad akhrisato, kuwii kalena aad fiiriso. Isim kan isim yahaa aan soo eega u kaadi aad tiraahdo sida laa, waa inaad tiraahdaa cilmii fii sadrii, cilmigu qalbigii ugu jiraa, meeshaan aadaba hee waan helayaa. Cilmigu waxa weeye maa xawa sadru laa maa xawa alqimatru. Cilmi waxaa la yidhaha laabtu waxay koobso. Wuxuu buugu ku koobay cilmi maah, buugga wuxuu ku jira markaad iska laabto xaqa kuu aa dhigto, haddiiba kugu dambayso cilmi ma haysid. Waa fahamtay soomaa? Cilmigu waa wixii laabta kuu gala, kaasaa cilmiya, kaas qabo oo xifdi oo faham weeyaan. Markaa waa ku dhacay soomaa? Baaraka allaahu fiik. Isku day marka inaa xifdidid, isku day inaa fahamtid. Qaala almusanif wuxuu yidhi: alicraabu, icraab waxaa la yidhahdaa, huwa icraabu taqyiir, waa isbeddelka axwaali awaakhiri alkelima, kelmadda gadaasheeda isbeddelka ku yimaada wey. Soomaaliyan ku hadlaya, faham? Talyaani maan ku hadlaya? Yaa maya, waa isbeddelka ku yimaada kelmadda gadaasheeda. Macnaheedu waxaa weeye kelmaddan gadaasheeda haddaysan isbedelin, macnaheedu icraab hee ma aha. Waa inay garataa intaa. Kow, maxaa keenaya isbeddelka? Liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha, caamilada gelaya darteed baa isbeddelka keenaya. Isbedelku lafdan ahaayaa mid muuqdo lagu dhawaaqayo, muxamadun, dan, din, saa loogu dhawaaqaya isbeddelka, aw taqdiiran ama qarsoonaa oo yaan la arkin, laakiinse meesha isbeddel inuu ku jiro la ogaa. Macnaheedu waxa weeye haada albaabu, baabkan oo ciraabtaahi, min ahami abwaabi naxwi wey, naxwada abwaabteeda kan ugu muhiimsan buu ku jira. Liannahu yaxtawi calaa lubbi naxwi, maxaa yeele dhuuxii naxwaha ayuu hayaa.
Facala aalib waxaa laga rabaa an yabdula juhdahu, juhdi intuu hayo inuu bixiyo, oo wayuraajicahu uu muraajaceeyo, ku celceliyo, bayna alxiini waalaakhar, mar kasta, xataa yuyasirahu allaahu lahu in shaa Allah, ilaa uu Allehee ooga fududeynayo inuu ku celcelisaa. Hal mar hadaa fahamta xagaa dhigan, waa inaad muraajaceysaa, waa inaad arday kale ugu akhrida, waa inaad fiirisaa. Dakara almusanif raximahullah, wuxuu sheegay tacriif alicraab, wa awdaxa, wuxuuna bayaaniyey ana alicraaba inay tahay taqyiirun, isbedel inay tahay. Horta la soco, taqyiir weeyaanoo yaqacu ku dhaca fii aakhiri lkalima ku dhacaya, walaysa awalaha walaa awsataha, dhexdana maya, horayna maya. Horay hadday kelmad iska bedesho ama dhexda iska bedesho, ma icraabba? Icraabta xagaa ka fiirinaysaa? Kelmadda gadaasheeda. Kow soo maaha? Wa hada taqyiir, isbedelkaasna, sababuhu waxaa keenaya maa shay baa keenaya yadkhulu cala alkalimati, kelmadda gelaya, oo min cawaamila, caamilooyin ficilla ah, tusaale ahaan ay afcaalin baa laga wadaay. Wayakuuna wuxuu noqonayaa hada taqyiir, isbedelkaasi, imaa malfuuda, mid lagu dhawaaqayo muuqanaya, aw muqadaran, ama mid. Saddex masaluu kuu sheegay. Kow, wuxuu kuu sheegay icraab haddaa maqashay inay tahay isbedelka ku dhacaya kelmadda. Isbedelkaasna iskama yimaadeen, maxaa keena? Caamil ayaa keena. Caamil muxuu yahay? Waa ficil wixii la halmaala. Waa fahamta soomaa? Isbedelkaasna waa laba midoo, ima inuu muuqdo lagu dhawaaqayo ama inuu qarsoon yahay. Baaraka Allahu fiik. Warkaa ma ku dhacay? Haye, tusaale buu yidhi: jaaa Muxamadun iyo ra'aytu Muxammadan iyo marartu bimuxammadin. Tusaaluu ku siinaya. Jaaa horta kelmadaasi huwa alcaamil, waa caamilka la sheegaya, waa jaaa horta. Ma haysaa intaa? Wa Muxamed kelmadaasna hiya alkalimatu, waa kelmadda allatii waqaca calayha taqyiir, waa kelmadda hee isbedelku ku dhacayo, gadaasheeda isbedelayso. Soo isma bedelin? Muxamedun, Muxamadan, Muxamed, soma isbedelayso? Kelmaddu ku dhacayana waa taas. Fa maratan mar buu yidhi yurfacu, waa la godaya. Maxaa la dhahayaa? Jaaa Muxamadun. Marna yunsab, waa la kordhiga. Maxaa la dhahayaa? Ra'aytu Muxamadan. Marna yukfad, waa la hoos dhigayaa. Marartu bimuxamedin. Isnoole haddaa aamusti waa ka dhacaysa tareenka, ha aamusi. Naxwada wad siiraan u akhrimaya, siirada dhigaha loo raara ciyaal dhegeysta. Naxwada waa inaa wada adu geeskaaga, waa inaa hee ka qabada waka. Fa haada taqyiir, isbedelka marka dun iyo dan iyo dinta ahi yaa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa icraaban. Icraabta la sheegaya meeda waa godaalkaa labada xabaa oo kor saaraysa iyo kordhiga iyo hoosdhigaa isbedelaya ayaa maxaa loo yaqaanaa? Icraab. Kow. Walkalimatu, kelmadda isbedelka uu ku dhacayana, takuunu mucraba, ayadana maxaa la yidhahdaa? Mucraba. Kelmadani waa mucraba, waa la icraabay. Isbedelku waa icraab, kelmaduna magaceed mucraba waa dhahaysa. See loo icraabaya? Waxaa la jaaa waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi. Wakaa Muxamedna faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun wakaa daahira. Halkaa isaga jooji. Ra'aytu maxaa dhahaysaa? Ficilun. Ra'aa waa ficilkii, tu'dana ra'aytu ya la mid tahay darabtu wakaa. Marka waa ficil iyo faacil soomaa. Muxamed waa wixii ciddii la arkayay, mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun. La soco, akhri casharka waa inaa ila akhridaaye. Marartu bimuxamed maxaa dhahaysaa? Marartu waa mara iyo tu, waa ficil iyo albaa'u waa taqaanaa xarafu jeer. Muxamedna ismun waa isim majruurun lagu hoos dhigay hee bilbaa'i lagu hoos dhigay. Calaamaduu ku hoos dhigan yahay waxaa weeye kasratun. Warkaa ma ku dhacay? War ma fahmaysaa masalada meesha ka boorkicinayso? Isbedelka horta waa icraab. Haddaa maqashay wataa muuqaalkeedu. Yah, icraab hee muuqaalkeedu wakaa horta. Alismu lmaqsuur maxaa la yidhaahdaa? Soo hadda maanan soo sheegin isbedelkii kelmadda ku imaanayay, ama wuu muuqdaa sida hee Muxamedun, Muxamadan, Muxamedin, ama wuu qarsoon yahay, soo maanan dhihin? Asaga iyo qarsoon buu noo sheegaya. Waa saddex isim weey. Markii icraabtii xarakaadkii icraabtaha ay qarsoon yihiin waa saddex isim: mid maqsuur baa la dhahaa iyo mid manquusa, mid mudaafa. Saddexa aduu qabode miyaa kaa lumaysaa? Saddexdaa meesha ku aragto xarakadu way u qarsoontahay. Hadduu godan yahay godaalku waa qarsoon yahay, hadduu kor dhigan yahay wuu qarsoon yahay, hadduu hoos dhigan yahayna.
Alismu maqsuur. Haye, bidaayadii baabul icraab baan ku jirnaa. Asaasiyaadkaanu dhisayna. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Kelimadda la icraabo magaceeda, ayadu icraabtu intee u qaybsamaysaa? Lafdi iyo taqdiir, mid muuqda iyo mid qarsoon. Kii lafdiga tusaale ka siiyey Muxamedun, Muxamedan, Muxamedin, isagoo qarsoon tusaalihiisa maxaa noqon kara? Waa tan alismu maqsuur, isimka gaaban la gaabiyey. Maxaa laga wadaa? Waa kullu ismin, waa isim kasta oo mucrabin la icraabo, aakhiruhu ayna ugu dambayso alifun, alif laasimatun joogtaa, marna aan ka go'ayn. Qablahaa aliftana waxaa ka horeeya fatxatun, kordhig. Aduu bal waxaa keentaa isim alif ugu dambayso, aliftaasna kordhig ka horeeyo. Muusaa se alif uguma dambayso, miyaa laga goyn karaa marna? Maya, lagama goyn kara. Haye, Ciisaa, Yaxyaa, fataa, alfataa. Haye, wadwad, waa buuxda, afkaa maraysa sida Layla, Salma. Haye, yatajallaa ismi ficil horta yatajallaa algeli, bowsi bowsi waa kala saaraynaaye. Yatajallaa algeli ma geli kartaa? Haa, isim maaha. Marka ma tanwiin ma qaadan kartaa? Hoosig ma qaadan kartaa? Xarfti ma hoos mari, ma ka hormari karaa? Banaanka yutila istaagay, waa ku dhiirada. Baaraka Allahu fiik. Soo sidaa waxa hays sheekh, waa la kala gurayaa, kala gura. Kubraa, haye, suqraa, xubla, Mustafaa. Wakaade aduu saa ku wad. Kaasoo kale maxaa loo yaqaanaa? Alismul maqsuur baa la dhahaa. Waa isim alif baa joogtaa baa u dambaysa, maxaana ka horeeya? Kordhig baa ka horeeya. Cindamaa qulnaa, markaan dhahnay kullu ismi, markaan dhahnay kharaja alficilu, xaraf ficil meeshan loogama baahna. Isim maqsuur markii la joogo, haddaa aragta ficil alif ugu dambeeyo, uma baahnin. Anaga maxaa rabnaa marka hore? Maxaa u baahannahay? Isim. Wakadalika qowlunaa aan nidhi mucrabna, maxaa baxay? Alismul mabni, isimka mabniga ee weliga hal xarka iska wadan iyo haadaa oo kale, ayadana hee uma baahnin. Haadaasoo mabni maahan, yaa lama baahna ayada. Isim damiira iyo isim mudmara haddaa aragta, labadaba waa mabni, xarakadooda isma bedesho, mucrab ma noqdaan. Ha ku soo qaadi kada, ma fahamte? Ha, waaya. Xukunkiisu muxuu yahay? Xukunka si fiican u fiirso. Xukunkiisu waxa weeye yuqadaru fiihi, waxaa lagu qarinayaa jamiicu alxarakaat, xarakaadka icraabto dhan, addamatu godaalkii, walfatxatu kordhigii iyo walkasra hoos dhigii. Sababta lagu qarinaya litacadur, inay adag tahay darteed. Tusaale, jaaa waxaa yimi, al jaaa soo ficil maahan, yaa imaanaya? Alfata soo maahan? Soo ciddii ficilka samaynaysa soo maahan? Soma godna? Godaalka ma ka muuqda alfata? Maya. Sababta maxay tahay? Way adag tahay. Bal god alfata, god, god alfata. Hadda alfata yut yaba akhrida, alif god, alif ma la godi karaa? Macnaheedu waxa way adag tahay. Mar haddaan godaal muuqda la saari karin, waxaan leenahay wuu u qarsoon yahay. Ma ku dhibaysaa? Bas, way u qarsoon yahay. Isaga loo ciraabaya marka kaasoo kale. Jaa waa ficil maadiya mabniyun, alfata waa faacil, faacilkuna wuu godan yahay soomaan? Faacilun marfuuc. Haye, wa calaamatu rafcihiina dammatun, waa godaal. Godaalkii meeye? Muqadaratun, lagu qariyey, calaa aakhirihi, alifta lagu qariyey. Oo maxaa usoo muujin weyde? Manaca waxaa diiday min duhuuriha, inay soo muuqato, atacadur, inay adkaatay, way adag tahay. Luqa carabiya oo luqa sahla, wey sahla, ma jeclay adeeg, ma ogtahay? Ma jecla. Ha, warkaa ma ku dhacay? Marka alfata saasay ku godan tahay. Godaalkii meeye? Wuu qarsoon yahay. Maxaa u qari? Sababta maxaa weeye? Litacadur, way adag tahay in lasoo saaro. Ayadoo bal kordhigan arag. Ra'aytu waxaa arkay alfataa, kii dhallinyarada ahaba arka. Ra'aytu waa ficil iyo haddii ficil faacil la sheegay, ma faacilka loo baahan yahay? Waxa la arkaya waa mafcuul, mafcuulna wuu kordhigan yahay soo maahan? Alfataa way kordhigan tahay. Sidee loo cilaabay kordhigan tahay? Mafcuulun bihi mansuub.
Waa mafcuul kordhigan. Wa calaamatu nasbihina maxaa weeye? Fatxatun, waa fatxo, kordhig weeye. Meeye fatxadu? Muqadaratun, lagu qariyey, calaa aakhirihi, meesha ugu dambaysa. Manaca, waxaa diiday, min duhuuriha, inay soo muuqato hee tacadur, way adagtaha. Hadda alfatada hore inay godan tahay, tanna kordhiganta, maxaa ku garanaynaa? Waxaa ka horeeya ku garanaysaa. Ama marba ama ayadaa faacilo way godan tahay, ama ayadaa mafcuulo way ama way kordhigan tahay. Hadda ayadoo hoos dhigan fiiri. Marartu, waxaan soo maray, bilfataa, ninkii dhallinyarada. Inay hoos dhigan tahay yaa caddeenna siinaya? War yaana siinaya caddeen? Heye, ba'da ayaa hee hoos dhigaysa. Maxaa yeele ba'du waa xarfu jar weeye. Wakaa soomaan see loo ciraabaya? Marartu ficlun, albaa'u, alfata waa ismun majruurun bilbaa, wa calaamatu jarihina kasratun weeye, waa hoos dhig. Miya hoos dhigu? Muqadaratun, lagu qariyey, calaa aakhirihi, meesha hee ugu dambaysa. Manaca, waxaa diidaya, min duhuurihaa, inay soo muuqato, atacadur weeyaan. Maxaa la mida? Alfata iyo alxubla iyo aldikra iyo alsuqra iyo Muusa iyo Ciisa, intaba min alismil weeye. Hadda waxaad tidhaahdaa waxaa yimi Ciisaa yimidhe. Jaaa Ciisaa. Oo maxay u gudi weyde? Jaa soo ficil maahan, faacilkiina meesoo Ciise maahan, soo inuu gudmo lama rabo. Maxaa u gudi weyde? Waa u qarsoon tahay. Intaa dheh, maxay ku dhibaysa adiga? Oo maxaa ugu qarisay? Litacadur. Ha, su'aalo ayagaa iskeenaya. War maxaa u godi weyde? Waa u qarsoon tahay. Oo maxaad ugu qarisay? Litacadur baan ugu qariyey. Bal kordhig. Ra'aytu Ciisaa, has u kordhiganta. Oo mee kordhigii? Waa ugu qariyey. Waay? Litacadur. Marartu biciisaa. Waay hoosdhigii meeye? Waa u qariye. Waay ugu qarisay? Litacadur. Marka isimka maqsuurka horta marka hore suurayso, kadib haddaa ku hubsado inuu maqsuur yahay, xarakadoran u wada hee u wada qari. Warkaa ma ku dhacay? Alismulmanquus baan gelaynaa haddana. Alismul hee manquus. Manquus iyo maqsuur yasan ha khaldamin. Maqsuur iyo manquus, naqsi iyo qasri. Qasri waxa weeye kulli waa la jaray. Naqsina maxaa weeye? Waxbaa laga jaray, qayb baa loo reebay. Warkaa ma ku dhacay? Haa. Bal isna muxuu yahay? Waa kullu ismin, waa isim kastoo mucrabin la icraabayo, aakhiruhu ayna ugu dambayso yaaun, ya laasimatun joogto ah, qablahaa ya-da waxaa ka horeeya kasratun baa ka hore. Aduu bal waxaa suuraysataa isim ya reeban ugu dambayso, hoos dhigna ka horeeyo. Haye, addaaci, ya reeban cayn hoos dhigan, sax. Sida alqaadi. Haye, wad wad, waa fiicantihiin. Alraaci. Aw saa ku wada hadda, saa ku keen. Haye, alcaali, alraashi. Mid lamida jirta, almurtashi. Haye, aljundiyu ka warama? Yaadu wayba reebantahay somaan. Maxaa meesha noo yaalay? Aljundiyu. Tan waaba hee way xarakaysantahay yaadu, looma baana. Yaa un reeban baa la rabaa. Haye, haye, keen. Alraaci. Haye, alghaali, sax. Haye, alqaadi. Wad wad wad. Assaaci. Kan wax gata maxaa la dhahaa? Albaa'ic maata kan wax gadanaya suu qaadanaya. Almushtari. Haye, wad wad. Albaaqi, baaraka Allahu fiik. Haye, alraaci, alraashi, annaa'i, al ku oran yahay al macnaheedu wuxuu noqonayaa isku day, xawl garays. Baaraka Allahu fiik. Haye, isku day maskaxda yaa maskaxda. Ma waxaa rabtaa inaad dhimato adoo 100% maskaxda aan ka isticmaalin? Miyaa rabtaa? Maskaxda waxaa la yidhi qofku hadduu si fiican u tuujiyo oo rafaado oo naftu ka dhacdo, wuxuu dhintaa asagoo aan 100% mactaa isticmaalin. Adiga markaa kala 100% mactaa isticmaali waayin adigu Isku day, isku day. Kaasoo kale marka waa ya reeban, hoos dhigna ka horeeyo oo joogto ah. Yaa haddaa hesho waa ismun manquus, manquus addaaci baa la mida. Waka kaasoo kale alyaau waayahay. Qowlii aan ku yidhi kullu ismin mucrab aan yidhi yakhruju bihi alficlu iyo wal labada uma baahnin xaraf iyo ficil toona. Wain kaana haba ahaadee alficilu yakuunu fii aakhirihi yaaun, ficilka yaa baa ugu dambaysa hadeer, sida yamshi, so yaa uguma dambayso. Maxaa diidaya inuu isim maqsuura manquusa soo galo? Isimba maaha dee, xaggaasa baabkii meesha horuba soo gelinba. Yamshi isim yaa waa ficil meesha marka isim manquusa lama dhahoba, maxaa yeelay magacii isim ahaaba maba qaadanba dee, maxaa manquus loogu daraa? Warkaan ma ku dhacay soo maaha? Waaye meeshaan ku yidhi buu ku yidhi yaaun laazima, markaan ku yidhina yakhruju biha alyaa hayru laazima. Meesha hadda sheega weeye ardaygani. Meeshaan ku yidhi ya joogtaa, maxaa baxaya? Ya-da aan joogtada ahayn marmar timaado marna iska tagta, ayada lama baahna. Tusaalaha bal fiiri, Muxamadayni soo yaa ma joogto? Muxamedun sooma baxayso yaadii wataa baxday bade, marka looma baahna, ya joogtaa baa la rabaa. Haye, meeshaan ku yidhi qablahaa kasrana yakhruju bihaa maa siwaa daalika, sida reebniinkii iyo waxaasoo dhan looma baahna. Xukunkeedu muxuu isim manquus xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa kan yuqadaru, iska eg, yuqadaru fiihi waxaa lagu qarinayaa hee addammatu godaalka iyo walkasratu hoos dhiga bes. Sababtu maxaa weeye? Lihiqalihimaa, inay culus yihiin, way culus yihiin. Maxaan ka reebna? Wa tadharu wayna soo muuqanaysaa alfatxa likhifatihaa, ayadoo khafiif weeye. Saddexdii xarako maadaama isim yahay, godaalka iyo kordhiga iyo hoosdhig waa la kala baxay. Isimka manquuska ah godaalka iyo hoosdhiga waa lagu qariyaa, lagama soo muujiyo, laakiinse kordhiga wuu ka soo muuqanayaa. Tusaale, addaaci god, addaaci kordhig, sug, addaaci god, addaaci hoos dhig, addaaci kordhig, addaaciya. Muuqashada waa sidaa macnaheedu. Qur-aanka soguma jirto waman laa yujib daaciya, way kor dhigan tahay. Sababta maxaa weeye? Way fududahay kordhigu, kordhigu wuu fudud yahay, ama godaalka hoosdhigu waa culus yihiin, culays weeye. Hadday culus yihiinna ya-do awalo maskiin iska ahayd wax culus ma qaadi karto, ma fahamtid? Marka lagu qarinaya. Haye, waxaad tidhaahdaa kii wax gedanayay baa arkay baldhe. Ra'aytu hee almush, kii wax gedanayay waa kordhigaysaa. Almushta ha mafcuul wey, kordhigaya soo maahan. Ra'aytu almushtariya waaya. Yuqadaru waxaa lagu qarinayaa fiihi hee maxaa lagu qarinayaa? Addamatu iyo walkasratu lihiqalihimaa wa culays dartood. Haye, wa tadharu waxaana soo muuqanaya alfatxatu likhifatiha, inay fududahay darteed ah. Weligaa ha ku dhigin meel hal mar lagu sheegay. Ilaahay qur-aan buuna siiyey, qur-aanka dhexgal, ka soo gur horta ism manquusa bannaanka keen, markaas wax badan baa kuu baxaya. Markaa ism manquusa gadatid kadib xarakaadka fiirinaysaa, kan xaraka kama muuqato, macnaheedu ama wuu godan yahay ama wuu hoos dhigan yahay. Haddaysan ka muuqan, haddii kor dhigan yahay wahee ka muuqan lahayd soo maahan? Saa usoo kala guro. Haye, tusaaluu ku siiye. Jaaa waxaa yimi addaaci, kii dadka u yeeriyaa yimi. Addaaci jaa soo ficil maadiya maahan? Addaacina soo faacil maahan? Faacilkuna sooma godna? Godaalkii meeye? Wuu qarsoon yahay. Baaraka allahu fi wuu hee. Bal ciraabta fiiriya. Jaa ficlu maadi mabniyu cala alfatx laa maxalla lahu. Addaaci waa faacilun marfuuc, waa faacil godan. Wa calaamatu rafcihina maxaa weeye? Dammatun weeye. Mee damadu? Maba muuqatee. Muqadaratun lagu qariyey, calaa aakhirihi baa lagu qariyey. Maxaa diidana soo muuqato? Manaca min duhuurihaa athiqal, culays darteed. Waa luqa carabiya, waa la dhihi karaa jaaa daaciyu, carabkuu qabsanaya soo maahan? Jaaa daaciyu, jaaa daaciyu, carabku wuu qabsanaya, laakiinse way adag tahay. Mar hadday adag tahayna lama ogola dee. Maxaa luqa carabiya luqa adaygii hawlaha gasha maaha, luqa wax basiida sahla wey. Haddaa niyeysta inaad berati waa baranaysaa, niyad fiican la imow. Likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay. Haddaa niyeysatay naxwadu inaad tahay dhagaxun.
Tunka kuu saaran walle inaadan baranayn. Haddaa niyeysta inay tahay cilmi caadi oo ku anfacaya oo akhriya adduun wax ku taraya oo dadnimo ku yeelanaysid oo magaranaysa diinta iyo qur-aanka ku fahmaysid, haddaa niyeystidna hee waa baranaysaa, weliba si xawliyaa ku baranaysaa. Kitaabkan waa Ajruumi. Haddaan dhamayno insha Allah waxaan ku xijinaynaa Cimriiti, waxaan ku xijinaynaa Mulxat Licraab, waxaan ku xijinaynaa Kawaakib, waxaan ku xijinaynaa Alfiyat Ibnu Malik ama Qadru Nada. Inta haddaad dhigato cirkaasaa maraysa. Waa fahamta soomaa? Laakiin siyaa ku haynaya de inta yaa intaa hee yaa ku haynaya inta yaa u fadhinaya inta la baranayo yaa lan tabluqa sabra xataa lan tabluqa almajda xataa talcaqa sabra, soomaa? Guusha gaari maysid ilaa aad layfto oo ama dhadhamiso asabr. Sabr maxaa weye? Sabirkii maa dacarta, ilaa dacara afkaa ku shubato oo afkaa ku haysato sabir sharafta gaari maysid. Macnaa waxaa weeye ilaa meelaha sarsareeya, meelaha waaweyn, meelaha dadku ka baqaan, waxbarashada dadku ka baqaan, intaa dhexda u xirto aad soo fadhiisato yaa ma ahane si kale sharaf gaari maysid. Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duun. Haddaa sharaf rabto, dadnimo haddaa rabto, wuxuu yidhi ninkani meel xidigaha ka sokaysa haba ku qancinba. Xidigaha niyo daruurta iska istaag, daruur ma rabe, warniyo dayaxa iska istaag, adeer xidigahan rabaa, xidiga lama gaari karo. Macnaa waxa weeye shay kasta waxaa ka raadisaa meesha hee yaa. Ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safaasifaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofku inuu han yeesho, han meelaha sare ka dheelo, ka ciyaaro, meel sare higsado. Wuxuuna necab yahay safaasif alumuur, waxyaabaha hooseeya ku mashquul, geem xuna la iska dheelay iyo cantara bashaq iyo musalsal la iska daawada iyo meela la iska soo mara iyo waxaas ma garanaysa kama helo Alle. Alle wuxuu jecel yahay addoonkiisu inuu meelaha u dhigma, u qalma dadnimadiisa inuu ka shaqeeyo, uu ka muuqdo. U dadaal marka diinta barashadeeda. Biri ka maalin adaa xaggan soo fadhiisanaya, adaa diinta akhrinaya. Markii laguu baahdo meeshaa buuxin lahayd, haddaadan buuxin ka waran, soo dadkii kumaadan furin, furin badan ku fursa. Hadda waa lagaa hayaa furin, qolaa kuu fadhida. Maalinka ku soo gaadho wargeelle ama furfaadimo he kitaabta saaka adaa akhrinaya, haddaad tiraahdo war wixii waagii aan barta waxba kama hayo, ka waran, war waad naceebeys. Laa ilaaha ila Allah. Yaa mushkilo qaran wey soomaa? Waa mushkilo qaran wey. Waaya kaasaan dhammeeyay. Maxaan dhahaynaa? Ra'aytu addaaciya. Ra'aytu heed addaaciya. Ra'aytu waa ficil iyo faacil. Addaaciya maxaan dhahaysaa? Mafcuulun bihi mansuub, wuu kordhigan yahay. Mar haddii kordhig la sheegay miyaa la qarinayaa? Wa calaamatu nasbihina fatxatun, waa kordhig, daahiratun soo ka soo muuqata fii haa ra'aytu daaciya. Waman laa yujiib, qofkii aan ajiibin daaciya Allah, daaciya Allaahi. Haye, marartu waxaan soo maray bidaaci, kii dadka u yeeraya. Marartu waa ficli hee, marartu ficliyo hahey, bi albaau xarfu jar. Haye, addaaci waa isim majruuro hoos dhigan. Muxuu ku hoos dhigan yahay? Bil calaamadda hoos dhigan maxaa weeye? Calaamatu jarihina kasra. Meeda kasradii? Muqadaratun calaa aakhiri, way u qarsoon tahay. Maxaa diiday? Manaca min duhuurihaa athiqalu, culays ay culays tahay, culays ay culus tahay daraaddeed ayaa loo qariyey. Hada wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin.